Afartii bishii toddobaad xalay oo ahayd goor ahayd 8-dii habeenimo waxaan soo qabanay 34 xabo oo sagaara ah iyo dadkii watay, iyadoo sagaaradaas lagu soo dilay duurka loona waday magaalada in la iibgeeyo iyo garanuug. Waxaan dadka iyo bulshada ka codsanayna magaalada qofkii lagu arko baasha noocaas oo kale ah ganax iyo xabsi iyo deegaankii oo saa loo geliyo oo waarta inta ku hadhay laga leynayo.
Ujeedaan waxaas aan hor taagannahay oo dhex taagannahay meesha ay marayso in la xasuuqo intaasoo nafleeya oo ugaartii waddanka ah oo waddanka bilicdiisii iyo wixii lagu fiirsan jiray ah ee dalxiiska, waxaasoo xaqdarraa in la sameeyo oo qofka bini'aadanka ah hadduu xabad qasho waxbayba ahaan lahayde beecmushtari, weliba beecmushtariga loo soo qaadanaya in qaad lagu cuno uu yahay oo dad aan xilkas ahayn oo ay waxaas samaynayaan. Dhirtii waa sidaasoo kale, dhuxushii waa la gubayaa, dhirtii waa la xasuuqayaa, xaaluf baa waddankii ku soo socda. Waxaanu waa xasuuq weeye, ma aha ugaar la soo qabsaday iyo ugaar la xirtay iyo wixii dadku ku dhaqmi jiray maaha. Waa arrin fool xun, waan ka xunnahay. Meediyaha wax badan baannu ka sheegnay. Waxaannu codsanaynaa dawladduna inay nala shaqayso, waxaanna bal wax laga soo saaro weyn oo ummaddii lagu helo in maxkamaddooda iyo loo diyaariyo oo ummaddaasu ay noqoto ummad wax lagu waana qaataa.
Ururka deegaanka iyo duurjoogta oo Buurtinle baannu ka mid nahay oo xubin ka mid aan ahay. Dhowr iyo toban sano baan waxaan u qaylinayna war waddanka ha laga daayo sida u taagnayn. Maca daalika riboodhiin baannu nahay oo annagu fuliyayaal ma nihin, boolis ma nihin, ciidan ma nihin, laakiin ribood baan keennaa. Waxaan u keenaynaa dalka iyo dadku in lagu noolaado, meesha lagu sii noolaado baan u keenaynay. Wixii aannu ka hadlaynay dhowr iyo tobankaas sano oo ama xirmo ahaa ama xasuuq ugaareed ahaana waa kuwaasaa kana hor yaalla.
Ururka ilaalinta deegaanka degmada iyo shacabka iyo nabadoonnadu iyo taliyaha saldhigga inay arrintaas shaqo, yacni ilaalinta deegaanka, dhirta iyo xoolaha iyo duurjoogta ay habeen iyo maalin u soo jeedaan oo ka shaqeeyaan oo ay leeyihiin abaalmarin leeyihiin oo qaranka Puntland ku leeyihiin oo wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ku leeyihiin oo habeen iyo maalin ay heegan u yihiin oo gaar haya yihiin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada wixii ay ma taqaannaa karaankeeda ah oo awooddeeda ah oo heer qaran Puntland ah inay ma taqaannaa ay ka saacido.
Bacdal Allah waxaa mahad iska leh ciidanka iyo taliyaha saldhigga. Xalay waxaa suu kaa dambeysay 7dii saac oo habeennimo waa wada joognay guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga anigu, iyagoo roondaa oo magaalada wareegaya oo jagboontiya u yaalaan, habeen walbana saasay u shaqeeyaan. 8dii saacna waxaa la soo qabtay waxaan ad aragtaan oo horteenna yaalla waa ugaartii waddanka, garanuug iyo sagaaraba isugu jidha.
Waxaan runtii u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Burtinle oo runtii shaqo lixaad leh soo qabtay xalay, shaqo mug leh, shaqo reer Burtinle oo dhan ay ku diirsadeen. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalin musiibo qaran ay dhacday. Waxaas xasuuqa ah, genocide-ka la sameeyey, ugaartii la baaba'shay, runtii waxay tahay waa musiibo caraana ka imaanaysa. Maanta waxaad u jeedaan afartameeye sagaaro ah iyo garanuug iyo deero iyo maaqan waxay tahay in la soo qabta xalay 8 saac oo habeennimo. Waa 8 saac oo habeennimo, ma aha maqribkii iyo ma aha fiidkii iyo waa xilli ay miranayaan dadka tuugada iyo maafiyada iyo kuwaani waa kuwa la midka argixisada weeye. Xilligaa guuraynaya oo xilligaa soconaya oo xilligaa baabuurta iyo intay shadaala ku shubtaan ugaartii iyo degaankii nabaad guurinaya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidanka iyo maamulka degmada shaqadooda waa qabsadeen. Hadda waxay ku hadhay qolyaha cadaaladda iyo maxkamaddii. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynayaa ciddii lagu soo qabtay oo shanta qof ah, qofka hadda lagu qabtay iyo saddexda qof oo afarta qof oo kaloo carardhay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in iyo gaarigiiba in sharciga la horkeeni doono.